Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad caalamka ka daawanaysaan. Kusoo dhawaada telefishinka qaranka istuudiyihiisa London. Waa anigoo Faadimo Faandha iyo weliba injineerada SNTV London. Waxaa caawa barnaamijka ila fadhiya oo marti ku ah wariyaal ka tirsan telefishinka qaranka, isla markaasna wejiyaashooda waxaan filayaa toddobaadyadan ay ku cusub yihiin. Horta waxaa la yidhahdaa magacooda aan idin sheego Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad oo geeskayga midig fadhiya, iyo weliba Maxamed Cismaan Bidaar oo isaguna dhanka kaleete bidixda iga fadhiya, oo caawa barnaamijka dhalinyarada ee nagala qayb qaadan doona. Kusoo dhawaada horta barnaamijka dhalinyarada.
Aad aad baa umahadsan tahay Faaduma, runtii soo dhaweyntaadana waan kaa guddoon, aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Faadimo.
Daacad,
Sidoo kale aad umahadsan tahay Faadimo, waana kaaga mahadcelinayna barnaamijka dhalinyarada habeenkii noogu horreysay. Diyaaraan unaha caawa inaan ka qayb qaadano.
wax badan ayuu barnaamijka dhalinyarada banaanka laga soo tabiyey. Caawa stuudiyaha London laftirkiisa ayuu marti u yahay, weliba Daacad iyo Bidaar. Dhanka kaleeto waxaad sidaad caadada uga barateenba aad ku arki doontaan amaad ku maqli doontaan qadka telefonka, anagoo idiin fasixi doono oo ra'yigiina iyo markaas soo gudbin doona waxa oraahdiina maskaxdiina ku jira. Caawa barnaamijka qodobka aynu ku qaadan doono wuxuu noqon doonaa, haddii Allah awoodda le ka raali noqdo, annagoo stuudiyaheena London joogna, weliba Daacad iyo Bidaar ay ila daadihinayaan barnaamijka, waxaynu si gooniya u eegi doonaa maado la yidhaahdo geology. Waxaa naga soo galay maadadaasi waa maado science ah oo isla markaasna wadankeena uu u baahan yahay khayraadka, weliba gaaska iyo saliidda. Waxaanu la soconnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay adduunka iyo caalamka oo dhan in Soomaaliya si gooniya ay u fiirinayeen, weliba ay isku dayeen in khayraadka lasoo bixiyo, dowladduna ay markaas kaalin xoog leh ay ka geysanaysay, weliba ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dhegtoodu ay u janjeerto. Dhanka dhalinyarada maxaa dhankaas uga aadan? Aniga iyo Daacad iyo weliba Bidaar ayaa si wanaagsan insha Allah idinkugu falaaqeyn doono haddii Allah awooda leh uu ka raali noqdo. Dhankiina waxaan idiin haynaa khadka taleefonka oon fursad idiin siinayna inaad ka qayb qaadataan. Mar kale ayaan barnaamijka idinku soo dhaweynayaa Daacad iyo
Faaduma, sidaa sheegtay runtii aad baa umahadsan tahay. Runtii aniga waxaaba kamid ahaa baan dhihi karaabo, waxaan udhexeeyaa dhalinyarada iyo odayaasha. Marka caawa inaan dhalinyarada aan wax la qaybsado runtii aad baa ugu faraxsanahay. Haddii aan kaftanka ugu gudubnana, runtii topica soo qaadatay ama mawduuca barnaamijka runtii aad buu muhiim u yahay. Marka wax badanna waan ka hadli doonaa intuu barnaamijka socdo.
haddii Allah awooda le uu ka raali noqdo. Daacad, dhankaaga.
Waa tahay Faaduma, aad iyo aad baad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijka dhalinyarada kolleyta magac igu cusub ma aha, hore ayaan u garanaya, balse inaan caawa ka qayb qaato habeenkii igu horreysay. Qodobkan aanu ka hadlayna caawa geologiga oo soo galaya sayniska iyo weliba kheyraadka Soomaaliya ay qaniga ay ku tahay, waa qodob loo baahna in dhalinyaradu ay ka hadlaan, inkastoo ay nagu yartahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed maanta gudaha iyo weliba dibadda joogta ay yartahay inta barato, laakiin waxaan targetka caawa aan saaraynaa oo aan si gooniya u saaraynaa targetka dhalinyarada inay muhiimadu tahay inay bartaan maadadan geologiga.
Geologiga, sababtoo ah maadada geologiga sidaan ognahayba waxay ku saabsan tahay soo saarista gaaska iyo saliidda iyo kheyraadka dhulka, dhulgariirka oo kaleeto, hawada oo kaleeto, waxyaaba noocaas oo kaleeto ah. Marka annaga waxaan si gooniya marka rabnaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan. Waxaan tagnay jaamacadaha, ayaan waxaan sameeyey sahan yar oo aan soo arkay toddobaadkii lasoo dhaafay dhalinyarada heerkay ka marayaan geology wax maadadaas qaatay. Waxaa iisoo baxday tiro yar oo gaaban oo number ah inay geology wadankan inta joogto ay barteen. Markaad Google samayso ood general dadka wax bartay, dhalinyarada wax baratay aad kasoo jeeda originally Soomaaliyana, wuxuu ku siinayaa ayadana number cadidan oo yar. Marka wadankeenana sidaad ogtihiin waxaa ka buuxa khayraad iyo nimco Ilaahay uu hadiyad u siiyey.
Faadimo, sidaa sheegtay, maadadan sayniska markaa iskuulka dhigan jiray runtii aad baan u jeclaan jiray horta sayniska iyo xisaabta. Waana maado adag runtii, dadka dhanna ma wada jecel ardayda markay baranayaan, laakiin waa maado ku xiran runtii kheyraadka badda. Haatan dadka dhan ay isha ku haayaan oo laleeyahay Soomaaliya kheyraad badan ayaa ku jiro runtii, waana mid sax ah.
Ha, waxaan kale adigaa hadalka ku wato, waxaan kaloon arkay oon baaritaan markaan sameeyey aan iisoo baxday taariikhda markaad gadaal u akriso wadanka Soomaaliya markii ay jirtay nabadii, waqtiga nabadda ay jirtay, dowladeena Soomaaliya waxay samaysay baaritaan and then waxay u dhiibatay kambaniyo iyo shirkadyo ay intay u yimaadeen waxay ku yidhahdeen noo baara. Dabadeeta markii lala gelayey shirka lala gelayey oo la kala saxiixanaya warqadaha dowladda, waxaa laga qaatay laba wax oo ah in loo baarayo cilmigan oo inuu dhulkiisu leeyahay dowladda Soomaaliya inay haysato in kale. Midkii kaloo loo sameeyey haddana baarista waxay ahayd, waxaa lagu yidhi dhulkaaga khayraadka waan ka baaraynaa, in the same timena dadka baaraya adigu ma haysatid Soomaaliya, ma lihid. Marka in that case annaga noo joogaan dad bartay, Labadaas cilmi annaga isku qaadanayno oo lacagta labadaas dhinacba annaga noo go-eysa, sababtoo ah kambaniga markii wax la sameynayo waxay ku leeyihin kan waa nadiifintii, kan waa shaqadii, kan waa qodobkii. Marka baaristii cilmiga dadkii baari lahaa laftirkoodii, dadkii ka shaqayn lahaa iyo dadkii cilmigaba waxaa isku qaadanaya shirkadaha yimaada.
Waa tahay.
Sababtoo ahna waxa weeye waxaa yar nambarka Soomaalida oo baratay ama ma jiraan kambaniyo ku takhasusay berigaas hadda. Laakiin waxaan moodaysaa inay dadku xoogaa usoo il qaadanayaan.
Sidaa sheegtay runtii Faaduma, wadanka muddo 22 sano runtii wuu iska burbursanaa oo ma jirin waxbarasho oo markaasi si toos ah, waxaana keeni kartaa taas dib u dhac yar oo ku yimaaday waxbarashada. Laakiin markii la fiiriyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka adduunka ugu xeebta dheer. Runtii waxaana dhererkeeda xeebtan lagu qiyaasaa 3300 oo kilomitir marka aan lagu darin jasiiradda. Adduunka hadda la joogana kheyraadka runtii aad ugu yaryahay. Marka Soomaaliya waxaa ku jira kheyraad badan, marka maadadan in dhalinyarada baratane runtii waxay kusoo kordhin kartaa wax weyn.
Daacad.
Waa tahay Faadumo, markii laga hadlayo geologiga iyo dhallinyaradeena Soomaaliya, runtii waa laba erey oo kala fog, isku keenisteena inay adag tahay ee waqti ay qaadanayso.
Waa runta.
Arrintan ku saabsan haddii aan usoo laabto, aad tiri shirkadaha saddexdii dhinacba ayagaa qaatay. Dabcan danaa keentay, saddexdii dhinac way qaateen, laakiin dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dhalinyaradaba markaanoo kale waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradii ay ka kaftoomaan saddexda dhinac, inay mid ay qaataan, haddii noqon lahayd inay aqoonteeda shidaal soo saaristii ay bartaan ama qalabkii lagu soo saarayay ay bartaan.
Ay bartaan.
Marka anigu waxaan isdhihi karaa ka ra'yi ahaanteeda dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan isdhihi karaa waxaa u fudud inay bartaan aqoonteeda, because dhulka iyagaa yaqaano meesha shidaalka laga heraya. Ninka Soomaaliga ama wiilka dhalinyarada Soomaaliga wuu yaqaanaa, laakiin nin caddaan oo waddanka yimid ma yaqaano meesha shidaalkii laga
Xitaa waa runta, markii laga hadlaayo wadankeena gebi ahaan, dadka waaweyn ama wadamada gobolada markii la tago, banaanka magaalada loo baxo, waxay ku leeyihiin ma dooneyno dad ajnabiya inay dhulkeena yimaadaan, sababtoo ah waxay ka baqanayaan in carqalado iyo dhibaatooyin hadhow ay u yimaadaan iyo mustaqbal.
In isqabqabsi u yimaado.
Marka maalin dhaweyto haddana aan mar kale saasoo kale baaris sameynayo jaamacadaha aan tagay, dhalinyarada waxaan ku iri, "Haye, maxaad barataan?" Hal qof oo waan waayey barta geologyaan rabaa inaan barto ama barto. Qof walba wuxuu ku leeyahay waxaan bartaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan.
Dhaqaalaha iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga ay u badan yihiin ardaydan.
Haa, so wiilal badan oo iyo gabdho badan aan la kulmay, nasiib wanaag, waxay igu yiraahdeen waxaan baranaa nurses, sababtoo ah wadankan aan ku noolnahay waxaa loo helaa shaqada si fudud. Dhanka kaleeto waxay ku leeyihiin waxaan baranaa ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxay ku leeyihiin sababtoo ah adduunka business aan furan karaa, anaa taajiraya. Dhanka kale haddana waxay ku leeyihiin waxaan bartaa cilmiga adduunka, xiriirka adduunka iyo siyaasadda.
Sax, siyaasadda.
Maxaa u baratay? Waxay ku leeyihiin UN kan shaqo ka helaya markaan wadankayga ku laabto. So in that case marka geologyna hadeer ayaan waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan u sheego, geology haddii aad baratidna wadankaaga ayaad khayraad ka soo saari kartaa.
Taas waxaa loo macneyn karaa in dadkii
Waa run Faaduma, haddii adaa ku watay, haddii hadalkaada aan sii raaco geologiga, waxay dib ii xasuusisay markii loo eego dhalinyarada baratay caalamka ka timaada geologiga, waxaa u badan dhalinyarada ka imaata wadamada Khaliijka Carabta u badan. Dhalinyaradaas ayaa u badan waxa barta maadada geologiga. Sababtay u bartaana wax kale ma ah, maadaama wadamada Khaliijka Carabta ay qani ay ku yihiin shidaal soo saarista iyo saliidda, waxay aad targetka u saaraan, focuska u saaraan in dhalinyarada Carabta u dhalatay inay jaamacadaha caalamka usoo diraan, ay ka bartaan maadadaasi, dibna ay ula laabtaan wadankooda.
Ha,
Marka taa waxaan dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashada maalin walba loo qaadayo caalamka la geynayo, haddii xoogga lagu saaro la yidhahdo maadadan,
ha, inay science iyo geology iyo engineero noqdaan.
exactly, waxaa loo baahan yahay geologigan inaad baratiin, jaamacadahaasaan idinka siinaa fursad waxbarasho, dhalinyarada waxay u noqon lahayd fursad waxbarasho.
Aad iyo aad ayaan ugu baaqaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Fursad weyn ayaa halkan ka jirta. Qof walba oo barnaamijkan daawanaya ama dib u daawanaya waxaan ku dhiirigelinaynaa khayraadka dhulka iyo badda iyo badroolka iyo saliidda sida loo baaro in la barto. Shaqo badan ayaa halkaas fursad ka jirta. Weliba shaqadaas ma ahan shaqo lagu leeyahay ken reference ken oo halkeed kasoo jeedaa iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta, dhulkaagi weeye. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan ugu baaqaynaa. Dhanka kale injineerku wuxuu noogu baaqayaa qadka taleefonka in lagu jiro oo la doonayo barnaamijkan in laga qayb qaato.
Waan gartay. Haddii hadal kaftan aan raaciyo, maadaama uu yidhi Daacad dhalinyarada iyo dadka da'da u dhexeeya, asigaa ku hormar lahaa taleefanka caawa.
Ha, waa sidaas saas weeye. Haye, waa dhankaaga Daacado, bal qadka noogu waca qofka doonaya.
Waxaan jeclaan lahaa horta inay Faadimo telefoonada ay noo qabato, laakiin haddii oo la yiri bal hallo, kusoo dhawow.
Caawa waa adiga, waa nasanayaa.
Hallo, hallo.
Waxaan filayaa daawadahaasi inuu qadka runtii ka go'ay.
Oo ay suurtoobi weyse.
Waxaana Waxaan rajaynaynaa in
Weli waxaan ku dhex jirnaa oon daawanaynaa barnaamijkii dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu talagalnay meel walba caalamka ka joogaan inay ku kala faa'iidaystaan, isla markaasna ay isugu soo gudbiyaan waxyaabaha madaxooda ku jira. Caawa si gooniyana waxaan u wadnaa geology oo ay tahay khayraadka dhulkaaga, baro cilmiga dhulka iyo badda lagu baaro iyo saliidda, si aad fursad uga heshay shaqo ah dhanka wadankaaga. Ayaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u baahinaynaa, dadka weliba sida goonida ugu wareeray maadadeen qaata oo futurekayga ama mustaqbalkayga ku fiican.
Faadumo, adaa ku watay sida aad sheegtay maadadani sayniska runtii waa maado loo baahan yahay in ay dhalinyarada bartaan si ay wax soo saarka wadanka ee markaasi wax ugu qabsadaan. Taasna waxaa lagu gaari karaa ani ahaanteyda in la sameeyo iskuulada, in loo badiyo iskuulada weli qaasa in loo sameeyo sida sayniska iyo dadka maaragtay si ay u bartaan. Waxay keeni kartaa in
Waa runta. Halkaas waxaa iiga soo baxaysa wasaaradda waxbarashada ee wadankeena hadday si gooniya ay u raadsato dhalinyarada Soomaaliyeed in maado keliya, galaas keliya oo maadadaas ku baxa.
u sameyso.
Bal injineerko ii baaqaya iyo qadka taleefonka ayaan soo qabanayaa. Kana horeeya daacada wuu ku dhaafaan filaya.
Saasaan filayaa.
Anu waco anigu marka. Waa tahay.
Waa gartay.
Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, calaykum salaam. Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada.
Waa ku dhowaha walaal, dhammaantiin waa idin salaamaya TV-ga qaranka.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirtay.
Magacaygu waa Cabdiraxiim Daahir Maalin, waxaan joogaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada.
Waa ku dhowa walaal, dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa barnaamijkan aad ku hadlaysiin geologiga oo aad TV-ga qaranka caawa kusoo bandhigaysaan. Horta qof walba adduunyadan markuu yimid iyo markuu standardka waxbarasho ee secondary levelka dhameeyo, qof walba waxbuu ku hamiyaa. Qof lagu qasbi kara waxaas baro ama waxaas bilaaba ilaa lacagaa laga helaa baro ma jirto. Qof walba markii uu waxbarashadiisa secondary-ga uu dhameeyo, qofba wax ku hamiyaa. Qof walba markii geology qofkii ay hamigiisa noqoto ha barto oo ha lagu dhiirigeliyo, waa mid meesha ku jirto. Laakiin nin walba wixii uu asaga iyo hamigiisa ku jiro inuu bartaa muhim.
Ha, laakiin Cabdiraxmaanow, marmarka qaar waxaad moodaa, adigoo iga raalli ah, marmarka qaar waxaad moodaa waxyaabaha qaar in ay tahay dadka in loo siiyo inay xushaan ayaga go-aankooda. Marna waa wax aada loogu baahan yahay oo ay qasab tahay in dadku ay laga helo dadka dhexdooda. Marka dhalinyarada qaarkood haddii ay ka taagan yihiin ma baranayno, taas waa mid kale, laakiin waxaan anagu ay naga tahay in ay bartaan maadadaas, sababtoo ah aad ayaa loogu baahan yahay wadankeena, si gooni ayuu ugu baahan yahay dad yaqaana sida saliidda iyo gaaska loo baaro. Aad ayaan ugu baahannahay. Marka waxaan faraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay bartaan oo ay fursadaas ka faa'iidaystaan. Marka adiga sidee kula tahay, Cabdiraxmaan, haddii dhalinyarada lagu wacyigeliyo inay bartaan maadadan oo aan baaris soo sameynay oo ogaanay in loo baahan yahay?
Ma way fiican tahay oo qofka way fiican tahay in lagu dhiirigeliyo, laakiin bii'adii ama wadankii aan ku noolayn wax stability maba ka jiraanba. Marka wadan stability iyo peaceful uu ka jiraa lagu fakari karaa in geology la barto, wax la baaro. Ani waxaan ba aaminsanahaaba haddeer qofkii geology barto 20 sano hadda kadib xataa ku shaqaysama, sababtay tahay mobilkaagiya qalbeyn uga jirtaaba saa uga badbaadi lahayd xagaa geology ka baare.
Ha, laakiin adduunka hadda wuu horumaray. Adduunka hadda wuu horumaray, koorsooyin fudud ayaa jira, waxyaabo badan oo waxaa jira intii 7 sano, 8 sano lagu baranayo laguu soo gaabinayo oo meelaha muhiimka lagu barayo. Marka cilmigu hadda sidii hore ma aha, wuu ka yaro fudud yahay. Haddii lagu bilaabo farsamada iyo dhanka laga bilaabayo, dabcan way kuu fududaanaysaa inaad barato. Waxaase haddii aad isku mashquuliso ayaad baran kartaa, haddii kale ma baran karaysa.
Maya, waa sax, waa sax, waa wax adduunka waxaan la bara karin ma jirto, wax adagna ma jiraan. Qof walba iyo sida u dadaalo iyo qaabka uu iska dhigay ku xiran tahay, that's right. Laakiin geology tusaale ahaan maanta geology aan bartay, maxaa geology markaan barto, markaad jaamacadaadii dhameysay ama geology baro ama BA baro ama international relation baro ama other faculty baro, markaad dhameysid muhiimadda waxa waaye yaada dismoral noqonin adoo bachelor degree ama master degree haddii unemployment noqotid niyadjab ma jiraan.
Haddii aad og tahay iyo haddii kaleba. Maba noqon kartidba haddii aad geology baratid.
Marka waxyaabihii kale oo iska fududaa ababa shaqadoodii ay ceer ceer ku jirtaa geology marka qofkii barto.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Waxaan isleeyahay adduunyada kale haddaan Ilaahay batiiskiisa u soo.
Nasiibkii adduunyada kale haddaa Ilaahay nasiib ka siin Soomaaliya 20 sano hadda kadib xataa geology in laga baara magaa
Waa mahadsan tahay, laakiin qofku mar hadduu barto geology, waddan hodanana uu ka soo jeedo, keligiisna uusa baran oo dad badan ay la bartaan, niyaddu kamaba jabi kartaba, sababtoo ah waddan hodana ayuu ka soo jeedaa. Qofka shaqo kale iyo meesha markuu tago reference la weydiinaya, kaas ayaa niyad haynin. Laakiin adigoo waddankaaga khayraad ka buuxo, geologyna yaqaana, fursad referencena lagaa rabin, dowladaadii iyo dadkaagina garab kugu siinayaan, ma u malaynaya inay jirto niyad xumidaas.
Waa
Cilmigan markaan baarana, dadka Soomaaliyeed oo barta aad ayay u yar yihiin. Marka waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad uga soo qayb qaadatay barnaamijka.
May sax waay, sax waaye inaan dhan walba iska dhisno, dhan walba inaan iska dhisno way fiican tahay, laakiin adduunyadii amniga ku soo areysa. Marka amni helnaan geology geologyga baranayna insha Allah aada umahadsantihi.
Ayaan amniga iyo cilmiga la baranayo shaqo iskuma lahan. Amniga gurigaaga adigoo jooga ayaa cilmiga baran kartaa, cilmiga la soo bixi kartaa. Markii ay heshiiso dadka iskaga soo horjeeda siyaasadda ay heshiiyaan, adigana fursadaada halkaas ayay ka soo baxaysaa. Iyagoo ishaysta laftirkooda haddaad u sheegto waxay isku haystaan inay ku kala bixi karaan.
Haddaan kula kaftamo marka anoo six year waxa yar adoo raalliga haddaan kula kaftamo, anoo 6 year ama 8 year ku waktigay ku baxshay inaan geology barto, haddaan waayo haddana geologygii fursaddan uga faa'iideysan lahaa, niyadjabka ka weyn maxay tahay baby?
Ehe. Ma weyn kartid. Hadda waxaa jira dhalinyaro badan oo dhakhaatiir baratay, dhalinyaro kaleeto bartay iyaga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Kulli way shaqaynayaan. Meeqa sanay ku soo isbeen kareen? 4 years, 3 years. Marka way abuurantay shaqadii. Hadda waxaa la helay certificateyo dad wata IT.
Dhakhaatiirta waa ka
Marka waad mahadsan tahay. Qadka taleefonka ayaan siinayaa qof kale.
may dhakhaatiirta waa ka.
Aad ayaad u mahadsan tahay adiga ka soo qaybgalkaaga. Dhanka kale ayaan mar kale u wacayaa qof kale si uu uga faa'iidaysto. Dhankaaga weeye adiga.
Waa tahay daawade, halkaad iga soo wacisay magacaada?
Bidaarow,
Alaykum, waa hooyo Soomaaliyeed ee joogta Manchester.
Hooyo Soomaaliyeed Manchester ku soo dhaw. Haddii aad la socotay barnaamijka u gudagal.
Hay, ma adigan kula hadlaa mase gabadhii wiilasha?
Aniga ayaa ila hadlaysa. Haddii gabadha aad jeceshahay inaad hadsan waa kugu wareejinaya, wax waddada kama qabo.
Hay, waa okay. Ani waxaan dhihi rabaa waa soo dhaweynaa barnaamijka dhalinyarada iyo in dhalinyarada la
ku soo dhawow, annaga dhan waan ku wada maqlaynaaye.
Waa tahay, barnaamijka haddii aad la socoto hooyo Soomaaliyeed, maxaa ra'yi aad ku cabiri lahayd maadada geologiga oo lagu barto amaba looga soo saaro shidaalka amaba saliidda gudaha dalka Soomaaliya ku jirto ee yartaha dhalinyarada barato? Taasi adiga sidee kuula muuqataa, dhalinyaradana sidee ula muuqataa dareenkaada?
Aniga si wanaagsan ayay la muuqataa in lagu dhiirageliyo jaamacada wadankii looga furo jaamacadaha badan oo wadankii ka jira.
Waan gartay. Qaar badan oo haatan qadka inoogu jiray oo nala hadlaya ayaa waxay ku andacoonayaan ay ku doodayaanba in maadadaas haddii ay bartaan aysan shaqo ku heleen. Maxaa kuwaas fari lahayd?
Ay way helayaan, mararka soo socotay helayaan. Hadday sanadahaas oo 6da sano hadda la leeyahay shidaal baa wadanka laga baari, wixii ka dambeeya waa shaqo way heli.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsantaha hooyo Soomaaliyeed.
Ay, insha Allah, asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay ee ka soo qaybgalkeeda. Weli qadka taleefonka ayaa lagu jiraa. Mar kale qof kale.
Anigaa ku jira weli. Waan dhigay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa markiiba waxaan aragnay dad iyagu markaa jecel
Waran markaa ka hadlaysa Faaduma barnaamij ku saabsan dhalinyarada iyo weliba qodobkaani ku saabsan geologiga, runtii way adkaanay inaad dhalinyarada aad fahansiiso.
ama sayniska.
Qaar badan oo ka midana maadooyinka ay bartaan waxaa ku kalifo waa shaqo sidee ugu heli kartaa deg deg ah, si dhaqsi ah.
Si dhaqsi ah weliba. Ha ha.
Marka taa ayaa keenaysa in dhalinyaradu ay raadiyaan waxyaalaha shaqada lagu helo ay bartaan. Qaar niyad ayay ka tahay, qaar niyad kama ahan oo lacag ayay ka tahay inay ku galaan, qaar ama mustaqbal inay ka samaystaan.
Waa run, ama mustaqbal ka samaystaan.
Ma fahan?
Waxaa taas dheer, Maxamed, Soomaalida badanaa waxay jeceshahay markuu qof wax barto oo kaleeto in markaasi ay dhahdaan hebel muxuu bartay camal, anigana maadadaasaan baranaya.
Ha, waa runta oo waxaan arkay.
Dhalinyaradana taas inay iska dhaafaana u fiican. Qofka waxaa fiican inuu markaas asaga fikirkiisa uu keensado, laakiin haddii aad dhahdeed hebel waxaanu bartaa, anigana waxaanaan baranayaa, ma fahantay, ama dhakhtar ama engineer.
Waa run. Hadda dhakhaatiirta, daacad, dhakhaatiirta waxaa loo bartaa waxa weeye hebel waa engineer, hebel waa dhakhtar.
Marka in wax kala duwanaado way fiican tahay.
Tan kaleeto xiriirka caalamigii siyaasaddana waxa weeye shaqada ayaa fudud South Africa.
Iyo shaqada. Marka waxaa fiican in qofka dhalinyarada markaas asaga uu ku fikiro. Yarka hadda hadalkiisa haddaan soo qaadano oo kaleeto, wuxuu yidhi wadankii haddii aad soo barato intee wax ka qabanay, adiga markaa bartidaaba lagaa rabaa inaad wixii qabatidbo.
Dabcan.
Adiga laftikaa muwaadin Soomaaliya taa, haddii wax aad soo baratid inaad khayraadka soo saartid adigaaba lagaa rabaabo. Marka
Waxa
Marka
ma ahan.
haddii taas aan kuusii raaciyo, waagii dowladda hore Soomaaliya ay jirtay waxaa jiri jirta dhalinyaro loo diri jiray waxbarasho. Waxbarashada loo diri jirna waxay ahayd waxbarasho qoran Oo waxay baranayaan dowladda ay og tahay ee u diri jirtay markii dib ugu soo laabtay si ay shaqo dowladda ugu qabtaan.
Si ay shaqo u qabtaan.
Marka hadda waxaan la yaabanahay yarkii Soomaaliya inaga soo wacayay iraahana dhahayana maadadan haddii aan barto lacag kuma helayo amaba kuma helayo fursad Oo shaqo kuma helayo.
Waa run. Oo shaqo.
Waa tan runtii caawa aan rabnaba inaan ka hadalno.
Kuwa ayaga ka horreeyey ay dowladda ku amraysa inay fuliyaan amarkooda, ay soo bartaan si dalkooda ay wax ugu qabtaan. Marka waxaan is dhihi karnaa dhalinyarada qaarkood kama jajabna inay dalka wax u qabtaan, laakiin waxaa mar walba ay ka hormariyaan fursadooda.
Hadda waxaan maqaal ku maqlay maalmahan hadda baarista ku jiray in ay dowladda laftirkeeda ay diyaarisay dad noocaas oo kaleeta ah inay tababar u samayso oo lasoo baro maadadan oo hadhowna dib ay wadanka wax ugu qabtaan.
Runtii dowladdan dadaal badan ayay sameynaysaa, laakiin annaga laftirkeena waxaa loo baahan yahay in dhallinyaradeenna in markaasi ay ayaga laftirkooda ay sameeyaan dadaalaad. Waxaa arkaysaa hadda dhalinyarada Soomaaliya inta badan tahriib ay iska galaan, meelahaas ayay runtii iskaga rafaadsan yihiin.
Ma moodaa dhalinyaradu markay dadka qaar ma moodaa markay ka hadlayaan waxbarashada, amniga iyo nabadda iyo waxyaabaha noocaas oo kale iyo siyaasadda la isku haysto wadanka, haddii qofka uu wax baranayo waxba kama gelin, mar walboo la heshiiyo adiga fursadaadi halkaas ayay ku taallaa.
Faadumo, runtaa waaye. Maanta waxaan arkayay jaamacadda Jazeera oo Muqdisho ku taalo, dhalinyaro wax ka barteen ay waxay soo saareen coos oo bilaa ciida in la abuuray.
Ha, wow, arag.
Marka meesha waxaan dhihi karnaa wax isku shaqo u lahan ma ahan.
Aha. Isku leh maaha.
Waddankan hadda nabadda wayba ka jirtaaba oo wax lagu barto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofku waxaa fiican inuu rajadiisa uusan hoos u dhigin oo markaasi uu dantuu leeyahay uu gaaro,
U barto. Marka annaga waxay naga tahay keliya inaan dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegno fursaddan inay muhiim tahay.
inay ka faa'iidaystaan.
Haddii ay waxaan arkay aad micnaha halkaas iga xanuujisay dhalinyaro intay jaamacadda tageen fursad u leh, aqoon u leh inay wax kusoo takhasusaan, haddana uqoon maadaday qaataan.
Mi aamine Faadumo, intaan dhalinyaro aan la kulmaayay, aan arkaya ama barnaamij aan ka sameynayay, 95% aan idhaahdee dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxa ay bartaan waa maadada ganacsiga, afka qalaada lagu yidhaha businesska, iyo weliba maadada iyo maadadan la yidhaaho managementiga oo dhinac walba gelaysa, hadday noqoto isboortiga, miidiyada,
And management.
Dhinac kasta, ha.
dhinac walba gelaysa ay bartaan. Taasi waxaa keenaysa marka wadankii ay joogeen ayay fursad siinayaan oo ah inay caawiyaan oo ay bartaan maadadii, laakiin tii dalkii hooyo way iloobeen oo ma jirto wax caawimaada oo maadadii ay barteen ay ku caawinayaan.
Ha. Ma moodaa inaan lagu hagin weli?
Runtii horta wax walba waxay ka go'daa dhinacii waalidka iyo dhinaca saaxiibada. Haddii aad leedahay saaxiibo dhinacii dalka u janjeera oo mar walba jecel in dalkii wixii ka banaan, fursadii ka banaan intay soo qabsadaan, yidhaahda alla leeyahay jaamacaddaasaan tagaa, wadanka booskaas ayaa ka banaanaan baranaya, sida hadda maadadan geologiga oo kale, ma arkaysid nin dhalinyaraha ama haween ha noqoto ama rag ha noqdo intuu ku imaado amaba ka hadlaya dhahaya war maadadan wadankeena important ay u tahay, muhiim ayay u tahay, aan baranno si dalkii aan dib aan ugu laabano oo maadadan aan ugu qabanno.
Ha. Ha. Ha.
Way yartahay.
Hadda wax yar ka hor, adiga laba beri ka hor, waxaan la yeeshay wiil halkan ku takhasusay oo xiriirka aan la sameeyey. Wuxuu bartay maadadan already, wuxuu bilaabay inuu wadanka ku laabto, fiiriyo waxa ka socda, baahida looga qabo maadadan.
Ku laabto waddanka.
Wuxuu soo ogaadaba inuu yahay 1 million, micnaha wixii ugu fursadii ugu muhiimsanayd oo la sameeyo.
Ha, waa qof dadka loo baahnaa waay.
Marka waxaan u hayaa caddayn inay shaqo heli karaan, horumar heli karaan, mustaqbal haddii ay rabaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay heli karaan, weliba ayagu ay leeyihin oo loogu talinaynin oo reference iyo waxba laga weydiinayn. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed si gooni caawa barnaamijku wuxuu ugu dardaarmayaa inay bartaan maadada lagu baaro cilmiga saliidda iyo gaaska iyo dhulgariirka iyo waxyaabaha lamid ah.
Runtii sida midda kale dhankan kale khubro ayaa sheegaya in dalka Soomaaliya laga heli karo 110 bilyan oo barmiil oo saliid ah iyo sidoo kaleeto 100 trillion oo cubic feet ah oo gaas ah, waxayna Soomaaliya awood u siinaysaa inay bedeli kartaba sicirka adduunka
Ha. Waka.
Aan kuusii raaciya daacad, aan kuusii raaciya, lacagtaas 100-ka dhaafayso waxay ka badan tahay laba jibaar lacagaha shidaalka laga iibiyo wadamada Khaliijka.
haddii waxaas ay hesho.
Marka waxaa la is dhihi karaa xataa haddii Soomaaliya fursad ay u hesho in shidaal laga soo saaro, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay u noqdaan fursad inay soo saaraan markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano kadib, waxaa hawada ka baxayo wadamadii Khaliijka caalamka si gooni ay u taageeri jireen.
Ha. Ha.
Marka waxaan is dhihi karnaa Soomaaliya fursadda ugu weyn ayay haystaa dhinaca shidaalkii dhalinyarada.
Ha, weliba aan usii raaciya dhalinyarada, markay kuwaas ayagu suuqa ka baxaan, waxaa kaloo suuqa ka baxaya kambaniyada iyaga noo imaanaya, shaqaalaha ay wataan ayaa suuqa ka baxaya.
Shaqada wataya.
Sababtoo ah adiga markii aad baari taqaano ama aad soo baratay cilmigan fahamsan tahay, aniga xataa waxaad ii diyaarin kartaa shaqadaas si fudud inaan ku qabto.
Inaad ku qabatid.
Marka waa fursad weyn oo aada muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeedna. Mar kale iyo mar labaad waxaan ka codsanaynaa In ay bartaan cilmigan dhul baarista.
Sidoo kale kheyraadka ka sokow, wadamada horumaray hadda waxay ka walwalsan yihiinba haddii ay Soomaaliya kheyraadkan ama shidaalkan, saliidda iyo gaaska ay soo baxdo, runtii aad ayay ugu walwalsan yihiin. Marka haddii la helo dad aqoonteedii leh oo wixii soo saaro, waxay fududeyn kartaa in waxaan markaasi aan hirgalaan.
Ay hirgalaan ama u fududaato xataa shaqada dowladdu ay qabanayso.
Aan kusii raaciyo, Faadumo, Soomaaliya markaa fiirisa dhinac walbaba maanta ay sameynayaan horumar walba ay ku dhaqaaqayaan, waxay u baahdaan ajaanib. Ajaanibta sameynaysana waa dhalinyaro ajaanibe, hadday noqoto engineeringa, hadday noqoto wada dhis, hadday noqoto dhinac walba oo caafimaadka.
Warkaa.
Taasi waxay keenay marka in dhalinyarada loo baahan yahay inay ka qayb qaataan fursad walbo ay ka helayaan ajaanibka caalamka ay ugu imaanayaan Soomaaliya, inay fursad ka helaan intaa ay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan annaga ayaa waddankeena joognay, wax u qabanayna, wax u baranayna. Marka fursad ayay noqonay arrintan geologigana and science-ka oo maadadan loogu talagalay si gaara in looga soo bixiyo dakhliga saliidda dhulka, oo runtii ay tahay maadada ugu casriysan caalamka, qofkay bartaana uu ka takooran yahay caalamka oo idil. Waxaan is dhihi karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayay u furan tahay inay ka qayb qaataan barashadeeda.
Fursadaas aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Aad ayaan mar kale dhalinyarada uga codsanaynaa inay bartaan maadadan. Bal wax yar oo masawiro ah, clip ayaa jiray aan soo diyaarinay oo noo sharaxaya khayraadka, laakiin farsamada awgeed nooma suurtoobaysa. Marka masawiradan isla eego.
Musawiradan sida muuqato waa ujeedaa, Faadumo, waa shidaalkii oo haamo ku jiro oo la diyaarinayo oo la qodayo, markii la diyaariyey dabadeedna ay la suuq geynayo. Marka dabcan waxaan is dhihi karnaa muuqaalkaasi aan u jeedna ee shidaalka oo haamihii ay yaalaan oo makiinadihii soo saaray ay yaalaan, sida muuqaalkaas labaad hadda idiin muuqda daawadayaashii annaga inoo muuqda, waa muuqaalkii oo laga soo saaraya baddii dhexdeeda shidaal laga soo saarayo ood ujeeddo kalarkaasna ujeedo waa shidaalkii oo ka soocan biyihii ka madabta kooran. Marka waxaan is dhihi karnaa waa muuqaalada loo baahan yahay amaba qalabka loo baahan yahay inay bartaan dhalinyarada, oo ay aada u fududahay barashadooda, oo aada u fududahay inay xoogga saaraan inay wax ka soo saaraan wadankooda. Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu horeeya ee shidaalka ugu badan caalamka laga helo, misne waxaan ka xunnahay inaysan jirin dhalinyaro u istaagta soo saaridda shidaalkaasi runtii.
Waa runta, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bidaar. Haddana waxaan ugu soo biirtay Farxiyo Qaran oo iyadu ka mid ah telefishinka qaranka wariyaashooda. Farxiyo, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada oo caawa aan si gooniya maadada geologyga aan uga hadlayna. Horta marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijka dhalinyarada.
Waan ku dhawahay walaalo, waa mahadsan tahay.
Waa tahay weli
Waxaan filayaa khadka taleefonka wax yar ayaa ka horeysay oo dhalinyarada aan ugu talagalnay. Marka khadka taleefonka ayaan fursad u siinaynaa in qofka ugu horeeya uu markaa kusoo gudbiyo waxa maskaxdiisa ku jiran iyo maadadan inay muhiim tahay in kale. Bal wax yar oo sharaxaad ah. Halo, halo. Waxaan filayaa khadka taleefonka ayaan suurtoobin.
Waxaan filayaa in qofkaasi uu qadka ka go'ay. Runtii midda kale aan rabay inaan ku sheego waxay tahay haddii lasoo saaro shidaalka Soomaaliya, runtii waxay ka horumareysaa wadamada Nigeria iyo Kuwait, waxayna gelaysaa lambarka toddobaad. Runtii waxaan dhihi karnaa wadamada ugu waaweyn ee shidaalka ay ka mid noqonaysaa Soomaaliya.
Nambarada ugu waaweyn, markaas dad badan kuma farxi doonaan.
Aniga waxaan aaminsanahay, wuxuu yidhi lambarka toddobaad daacad.
Ha.
Aniga waxaan aaminsanahay haddii la helo dhalinyaro u istaagto, aqoonteeda soo saarta, barata cilmigaasi, in lambarada ugu horeeya ay geli karto Soomaaliya.
Waa runtaayo. Mar dhaweyd waxaan fiiriyey internetka, markaad ku qorto saliid iyo hore waxa uu computerka kasoo dafaya internetka Soomaaliya. Waxaan iri computerkii yaraabaaba Soomaaliya si fiican u bartay, maxaad moodaysaa dadka iyagu cilmigaas si fiican u bartay?
Si fiican aad iyo aad.
Marka baaq kale ayaan u diraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed cilmigan inay si gooniya ay u bartaan haddii Allah awoodala karaal noqdo. Farxiya, dhankaaga bal kusoo dhawow, qadka ugu horeeyana adigaan kuu waceynaa, inaa u wacda kuu dhiibeynaa. Kusoo dhawow, ugu waca qofka ugu horeeya insha Allah.
Maasha Allah, mahadsanid. Wallahi runtii barnaamijkan looga hadlayo yani saliidda iyo batroolka iyo khayraadka wadankayga ka buuxa, waxa wadankayga ka buuxa waxaan u maleynayaa sidaan wada ognahayba ma aha only shidaal oo keliya.
Sayniska in la barto.
Dahab baa la sheegay, macdan baa la sheegay, xataa waxaa la sheegay dollar oo meelaha qaarkood
Ha, waa runta, wax badan baa
yani dollarka waxaa laga sameeyaa materialka yani cudbiga oo maaragtay suufka sida la sheegay, Soomaaliyana way ka baxdaa.
Ha.
Marka haddii aan helno dad u tababaran oo ku takhasusay oo arrinkaas maaragtay si fiican uga shaqeyn kara, waxaan u malaya waddankayga inuu noqon lahaa wadamada ugu taajirsan adduunka.
Ha.
Waana la ogyahay khayraadka waddankayga ku jira, batroolka iyo dahabka iyo bahalka isheeg diamondka iyo marka lagu daro dollarkiiba inay tahay da arrin fari ka baxdayba oo aada iyo aada maaragtay cajiib u ah.
Ha.
Marka waa u baahannahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhexda u xirtaan oo ay bartaan cilmiga lagu soo saari lahaa kheyraadka bad ku jira waddankayga.
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba dadka yaryar, ha, Wadanka ayaa ku jira. Aad ayaad umahadsantahay.
Runtii waa siday sheegtay Farxiyo.
Ha.
Ha,
Arrintan waxay u baahan tahay in dhallinyaradeena ay intay kacaan ay maadadan xoogga saaraan.
ha,
Haddii adiga aqoonin, shirkad kale hadday kuu timaado, mataqaanid xataa waxa lagu soo saarayo, waxa laga soo saarayo, waa iska dhegeysanaysaa.
ha, waxa lagu sheegaya iyo percentage-kaaga xataa waa iska dhegeysanaysaa, waa run.
Laakiin markay noqoto inaa wixii adiga aad barato aad taqaanid, waxaa dhici karta shirkadda in adiga gadaashaada imaato, adiga aad hor socoto.
Ha.
Marka runtii maadadan aad ay muhiim u tahay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed fursaddan waxaan leenahay meel walbo aad joogtaan ka faa'iidaysta. Maadadana wadankiina ayaa u baahan, idinka ayaa u baahan. Waa midaan lagaaga dooneynin ama laguu aabayeelayn, lagu lahayn xageed ka timid iyo shirkadaadu halkay ka socotaa. Dhalinyarada intooda kacday iyagu lacagta haysta ama shaqada badan sameeya ama cilmiyada kala bartana, waxaan ugu baaqaynaa inay furtaan shirkado iyaga u gooniya oo ay ku baaraan cilmiga sida ay ganacsiga u sameynayaan. Bal qadka teleefonka ayaa iminkan ugu wacaya, yaa noo qabanaya? Farxiya ugu dambeysay iyada ayaanu deynaynaa. Qadka teleefonka noogu waca, waad mahadsan tahay.
Halo.
Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa Maxamed oo kaa soo wacaya wadanka Kenya.
Waa gartay.
Haye walaalo.
Barnaamijka waa la socotaa umaleyna, Maxamed.
Waxaan rabaa marka hore horta inaan idinku hambalyeeyo barnaamijkan aad soo bandhigteen, waa barnaamij aad iyo aad muhiim ugu ah.
Adigana waan kaaga mahad celinaya ka soo qaybka nogala soo qayb gashay barnaamijka caalamiga.
Marka
Fikradayda haddaan ka dhiibto, marka hore waxaan leeyahay arrinkan geologiga barashadiisa dhalinyarta Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay inay bartaan.
waa garanay.
Maasha Allah.
Waa sidaa sheegteen, wadankeena khayraad badan ayaa ka buuxaa, haddana ma laha dad u tababaran mase dhalinyaro arrintaas ayaday u taagan ma jiro.
Waa gartay. Sidee loo heli karaa marka in la helo dhalinyaro markaasi u tababaran oo kheyraadkan gacanta ku haya?
Midda koowaad, aniga waxaan leeyahay sida aan la socdo, wadanka mar kasta minxooyin mase sponsors waxbarasho ayay ka helaan wadamaha dibadda, sida dowladdan Soomaalida aad iyo aad minxada faraha badan usiisa, sida Turkiga.
Waa gartay. Turkiga iyo Sudan iyo wadamo kaleetaba way ka helaan. Marka sidee adiga fikirkaaga is leedahay?
Turkiya iyo Sudanba way ka helaan. Arday badan baa xagga waxbarasho u aadaan, ma garatay?
Waa gartay. Maxaa ku daraysaa marka adiga fikir ahaan?
Marka waxaan leeyahay dowladda markii saas oo kale sponsorship ardada ay xagga ka soo helaan, inay dowladda marka hore codsi geysato dhalinta ayaga in loo soo tababaro geology, maadada ayaga inay u soo qaataan course ahaan mase ay waxbarashada la siinayo ay ahaatay geology. Horta midda waa dowladda inay arrintaa ida codsigaas ay geysato waan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Dowladdu way samaysay, way jiraan dad loo diyaariyey oo loo tababarayo, laakiin weli waxaan doonaynaa oon dadka kaleeto ugu shaacinaynaa ayaguna inay sidoo kale dhinacooda iska soo riixaan oo cilmigan si gooniya u bartaan, sababtoo ah dowladdu inta ay dad barayso inta shacabku bari karaa ka badan.
Laba, waxaan leeyahay midda kale, dhalinyarada Soomaaliyeed ayagana waa inay baraarugaan oo arrintaas ayaga ay ku baraarugaan oo dhankooda ayagana ay muhiim siiyaan arrinta ayaga inay u istaagaan oo maadada ayaga ay bartaan oo la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka ka.
Waad mahadsan tahay. Adiga iyo dadka noocaaga oo kaleeto caawa barnaamijka daawanayo, dadka waaweyn oo waalidiinta ah, waxaynu mar kaleeto ku baraarujinaynaa inay dhalinyaradooda ku guubaabiyaan inay bartaan maadadan sida ay ugu guubaabiyeen neerska iyo dhakhaatiirta iyo injineerka iyo ganacsiga, sidaasoo kaleeto inay ugu guubaabiyaan. Maxaa yeelay khayraad ayaa ka buuxa wadankiina, hodan ayaa tihiin, caruurtiina bara oo weliba mar walba waxaad dhagaha ugu sheegtaan in ay maadadani muhiim tahay oo wadanka uu isaga wada yeelanayo. Marka haddii aad sidaas cunugu markuu yaryahay aada ugu soo bilowdo oo tiraahdo hooyo ama aabo ama iyeeyo, adiga ayaa iskale wadanka dhan yeelan kara. Marka waxaan filayaa inay jaanis badan ama fursad badan ay halkaas ay ka siin karto, ay ka imaan karto.
Ay siin karto, ay ka imaan karto.
Sida la wada ogyahayna khayraad badan ayaa dhulkeena ka buuxa.
Ha.
Sida khayraadka loola soo baxo, haddii ay kugu dheer tahay cilmigaas inaad barato, sida loo diyaariyo ama loola qaybsado shirkadaha xataa baro, waa waxaad ku heli kartaa sanadyo yar. Weliba aan ku soo ogaaday waxaa lagu baran karaa hal sano iyo bar Ayaad baran kartaa sida looga shaqeeyo cilmiga guud, laakiin barashadaas dhirirka badan leh, clipkii aan soo diyaariyey way ii suurtoobi weysay xagga farsamada darteed inuu noo soo baxo, laakiin waxaan mar kale iyo mar labaadba dadka Soomaaliyeed
Guud ahaan. Ma dhib badno haddii 6 sano xataa aad siiso. Sidaan sheegnay, weli ana waxaan ku baraarujin lahaa dhalinyarada Soomaaliya waxaa laga yaabaa duruufo inay ay u suurageli weyso inay ku bartaan, laakiin dhalinyarada soo baxday oo qurbaha imaatay, weliba chance u helay inay bartaan iskuulaad ayagoo ay noloshooda kale ka fikiraynin, inay xoog ka saaraan si wadankooda markay u laabanayaan ee cilmigooda ay ula laabtaan, ay dadkan
Ha.
Waa tahay Dacad, waa tahay.
wax u qabtaan.
Waxaan dib aan ugu laabanayaa Faadimo hadalkay tiri muddo gaaban ayaa lagu baranaya.
Ha.
Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed ee barta muddadaas muddo ka badan. Markii for example ama tusaale aan u soo qaato dhakhtarnimada oo kale, 8 sano, 9 sano ayay qaadataa barashadeeda.
Ha. Ayaa la qaadataa, ha.
Marka tan maxaa diidaya haddii 8 sano ama 6 sano ka yar ay qaadato?
Ha, 6 sanaa lagu baranaya. Marka intaa ka soo horeysa waxaa jirta shirkaddu markay dowladda u timaado miiska wada fariisanayaan, shirkadda imaanaysa ee baaraysa ee dowladda la soo fariisanaysa ee la gelaysa dealka. Markaas haddii aad cilmigan soo baratay, dowladdu intay ku soo waday ku soo fariisisay, waxay leedahay adigaa luuqadooda
Si fiican.
Qofkaana naga mas'uul ah.
fahmaye, dadkan garo. Xitaa cilmigaas inuu masawir aan ka haysano ama ka dhegadhegaynayno ama wax un ka bilaaban yahay, sanadka labaad xataa haddaa ku jirto wax badan ayaad ku soo kordhin kartaa. Marka muhiim ma ahan, anigu waxaan aaminsanahay sanadkii oo wada dhammaaday inaad sugtid adigoo cilmiga baranaya, xataa waqtiga waa siin kartaa markii la
Runtii inaad soo wada dhamaysidaa
Waxaan isdhihi karnaa hal qof ama hal dhalinyaro Soomaaliya oo barta cilmadaasi waxay faa'iido u noqon kartaa kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed.
baarayo wadanka.
kumanaan kumanaan.
Aad iyo aad. Hadda markaan kuu sheegayo wax yar ka hor, wiilkaas hadda intuu dad caawiyey ama uu isku dayay karaankiisa madaxaagaa diiday. Waxaa jira dad waaweyn oo iyaguna markaas bartay. Mar walba shirka markuu dhacayo adduunka, saddex, afar, shan qof oo Soomaali oo soo baratay adduunka dacladooda joogaa la keenaa. So marka maxaa diidaya marka adiga baratay in 20 qof lagu keeno?
Runtii Soomaalidan haddaa weydiisid, qof kasta wuxuu ku leeyahay gobolkaasuu ku jiraa, degmadaasuu ku jiraa.
Dee gobolka haddaad u dhalatay baro baro.
Waa iska qiyaas, wuu iska qiyaasaya, xataa ma oga exactly meesha ay wixii ku jiraan.
Ha ha,
Wixii aqoon umaba lahanbo. Wuxuu iska leeyahay meeshaas iskaga jiraan, laakiin wixii haddaa soo barato, khubradaada dirsanaysaa, meesha waa la soo qiimeynaya.
aad iyo aad, waa run. Weliba hadalkaas wuxuu isoo xasuusinaya dadka Soomaaliyeed markii ay ka sheekaysanayaan batroolka iyo saliidda, waxay ku leeyihin waddanka iyagu waa hodan, batrool ayaa ka buuxa, buruufke aawe.
Yaa soo saaraya? Bal su'aasha maxay tahay? Yaa soo saaraya?
Waxaa laga yaabaa hataa inta aan hadda dhagaheena ku maqalnay ama aan maqalnay marar badan ka badan inay jirto oo ma aragtay xagga dambe xaashidu ay dadka aqoonta u gelinayaan
So looma baahna marka haddii ay macnihii dadka Soomaaliyeed ayba og yihiinba wadankooda in waxyaabahaas oo dhan oo kheyraadka laga helayo, inay ilmahooda ku guubaabiyaan inay bartaan cilmigaas siday beri wadankooda qayb uga qaataan wax soo saarka.
oo loo shaq sameeyey. Aad iyo aad way fiicnaan lahayd
Wixii
Waalidiinta
arrintaas.
taas ye waalidiintu waa waxyaalaha ugu horreeya kale,
waa qaybta ugu horeysaba la raba inay markaasi u dooraan mararka qaar
Ha,
Ha,
cunuga
waxyaalaha ugu horreeya kale, laakiin qofka ibni aadamka, laakiin waxaa
waalidka inuu awood leeyahay waxaa ku tusinaysa Soomaaliya markii la joogo waxa lagu leeyahay hebel waa dhakhtar, waa engineer. Haddaad tiraahdo dee waa geology means waddanka dhan buu qaadan karaa, dhagaha ugu shuba.
uu qaadan karaa.
Sidaas ayaan aaminsanahay aniga.
Marka waalid tahay oo dhowr carruur ah haysato,
maasha Allah. Ha
Ha.
waa u kala qaybin kartaa xataa mid waxaa ku inaad dhakhtar barto, mid engineer, midna inaad u dayso xataa sayniska inuu barto.
Maya, aniga waxaan Soomaalida meel walbo, daacad, Soomaalida meel walbo ay joogaan waxaan ku guubaabinaya oo mar kale u sheegaya, dhagta ugu sheega: maxaad barataa? Geology maad barataa? Haddaad cunugaada ku bilowdo, wuxuu leeyahay hooyada maxay geology ugu khafiiftay? So markaas waxaa imaanaysa geology in wadankii laga xiiseynayo, inay ilmihii
arrin
ha
iyo dadkii fahmaan
Sax waa.
waa run. Arrin waxaa jirta kaftane.
cilmigaas. Waxaa laga yaabaa inuu dad badan oo dhalinyaro badan u fudud yahay, haddana ay moodaan qiimo inuu lahayn inay barto.
Arrin waxaa jirta oo markii Soomaalideena loo imaado lala kaftamo, ajaanibta kalena ay nagula kaftamaan. Runtii anigana aadaan ugula kaftamo markaan dhalinyarada arko. Runtii Soomaalideena waxaan aad u jecelnahay magaca dhakhtarnimada. Marka qof walbo ajaaniba maanta markaa aragto wuxuu ku leeyahay, "Maxaad baranaya? Dhakhtar ma baranaya?" uu ku leeyahay. Jaamacadahoo kale markaa apply garaynayso kale amaba aad xaraysanayso kale, maado aad baranayso kale, qofka ajaanibka ugu horeeya wuxuu ku leeyahay, "Dhakhtarnimo ma baranaya?" Because waxaa la ogsoon yahay in Soomaalida aada u jeceshahay kelmadda dhakhtarnimada.
Ha, sababtoo ah waan u baahannahay caafimaadku wuxuu ku jiraa waxyaabaha ugu muhiimsan ee adduunka la barto ku jira,
Dhakhtarka iyo business managementiga ay aada u bartaan.
Marka bedelkeeda marka waxaan rabnaa geologiga in ajaanibta ay noogu yeeraan.
injineerkuna waa sidoo kale.
Marka arrintan darteed waxaa loogu qayb qaadan karaa in wacyigelin badan la sameeyo, runtii in dhalinyarada seminaaro badan loo furo, faa'iidada uu leeyahay dadka bartay inay ayaga laftigooda intay u kacaan ay u sharaxaan dadka bartay sayniska, inay markaasi u sheegaan inuu faa'iido leeyahay.
Dadka cilmiga baaran, ha. Sababta waxaa jira wiilal badan oo aan iyo gabdho badan oo aan arkay oo injineerada sameeya. Engineering wuxuu ku leeyahay ceelka dhan ayaan aqaanaa sida loo qodo oo loo hagaajiyo. Dabcan ha, marka kaasoo kaleeta markuu helo qof isaguna u sii danduleela, waxay qaban karaan wax weyn oo muhiim ah.
Wax badan wax badan ay qaban karaan.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ha
Dad badan oo dah ka saaran yahay, dahaas haddii loogu qaado, waxaa dhici karta in dad badan ay dhahaan waxbaaba naga maqnaaba intaan waxaan kale ku mashquulsane. Marka meesha tan inaan ka
tan inaan ka faa'iidaysano yahay waxaan leeyahay
ha, anigu
faa'iideyno.
weliba.
waxaan u malaynayaa dadku human being waxay raadiyaan oo diamond ka qaalisan Inaysan jirin.
Aad.
Marka diamondka haddii la yidhi waqti yar baa lagu baranaya, sanadii wax lamida, hadda fadhigaa laga wada kacwaya sheekada.
Ha.
Marka waxaan isdhihi karaa aniga aan sii raaciyo.
Sanadii wax ka yara markaa ku
Aha.
Hala wada barto.
baranaysid waxa weeye inaa hore u sii dhisnay, laakiin
Ha. Ha.
Waxaan filayaa daawada inuu qadka inuu ugu
qadka taleefonka ayaa mar kale lagu jiraa balaan.
Waa gartay. Daawadahan haddii aan bal aniga aan ka jawaabo.
Waa adiga dhankaagaan leh.
Daawade, magacaada, halkaad iga soo wacayso, adoo mahadsan.
Halo.
Aad iyo aad baan kuu maqlaa. Magacaada iyo waddankaa joogto.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed.
Haye, gabar Soomaaliyeed, waa xaggee caawa?
Waxaan joogaa Scandinavian.
Iigu celi mar labaad.
Scandinaviankan joogaa wadamada Norway, Finland ima Denmark ima so.
Waan gartay. Waa mahadsan tahay. Barnaamijka haddii aad la socotay, ra'yigaada gudagal.
Markaas walaalo, waxaan ku soo kordhin lahaa, maxaa la dhahaa, Soomaaliya waxay leedahay shidaal aad u fiican oo wadamo badan aan jirin, maasha Allah. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelin lahaa yacni inay bartaan oo gaajadan iyo siracan iyo Soomaalida loo dawarinayo gaari wax loo weydiinayo inayna dhicin. Ma Sacuudi Carabiya shidaal, ma Dubai ba shidaal, maxaa keena inoo diiday? Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, inay bartaan oo, maxaa la yidhahdaa, 6da sane soo socda, 4ta sane soo socda, 10ka sane soo socda waa in Soomaali gaajoonayo la joojiya, maxaa la ay dhamaataaba oo shidaalkeena aan ku ilowno. Maxaa la yidhahdaa, waa in inaga dadku ay inagu magan gelino, nala soo shaqa doonto Soomaalida way fadhiga ku dharagto.
Waa tahay. Gabar Soomaaliyeed, haddii aan kaa dhex galo arrintan ku saabsan shidaal baarista amaba saliidda laga soo saarayo Soomaaliya, muhiimadda waxaan ku saarayn in dhalinyaradu ay bartaan sida loo soo saaro. Marka adigu waddanka aad joogto dhalinyaro badan ayaa la kulantaa, dhalinyaro badan ayaa aragtaa, maadaday bartaane u badan aad aragto, maxaa inooga taaban lahayd?
Waxay bartaan dhakhaatiir, waayo dhalinyarada halka wadankana jooga waxaa ku soo dhacda mar walba hooyo Soomaaliyeed oo wadanka soo dhakhaatiir la'aan haysa ima ilmo Soomaaliyeed. Marka dabcan waxaan ku dhiirigelin lahaa Soomaalida meel walbay joogto, imaba kuwan chance ka fiican haysta, ima ha joogaan Yurub ima America, ina ay fursad ayay maadaama chance haystaan bartaan oo yacni maasha Allah Soomaaliya fursad wanaagsan oo xagga shidaalkaba ka jirta. Marka waa inay dadku bartaan, waayo haddaynan baran yaa inoo soo saaraya, ma shaqaala dibadda ka keensana.
Waxaa lagaaga qaadanayaa mushaarkii ka soo dhacayay ama khayraadkaagi, lacagtii kuusoo baxday wadankaaga ayaa haaf lagaaga qaadanaya sababtoo amaadan baran. Marka maxaa anagoo fursad haysana oo baran karna oo weliba aqoonteedii leh, weliba Soomaalidu dadku waxay ku jiraan imtixaamada markii loo fariisto dadka ugu fiican oo maskaxda fiican.
Dadka runtii fiican fikir, dadka maskaxda furan
Marka
Maasha Allah.
haa.
mar kale ayaan ku guubaabinaynaa ummadda Soomaaliyeed ilmahooda inay u sheegaan. Dhalinyaradana waxaan mar kale faraynaa in ay bartaan maadada cilmi baarista. Si fiican ayaa looga baahan yahay wadankooda, khayraad ayaana ka buuxa, fursaduna way badan tahay, ka faa'iidaysta ayaan leenahay. Hay-adaacad iyo Farxiyo, maxaa dhankiina marka ugu baraarujinaysaan caawa? Stuudiyaha laftirkiisa ayuu barnaamijka marti u yahay.
Wallaahi anigu aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in barnaamijkan uu soo shaac baxay oo ummadda Soomaaliyeed ay si fiican uga bogan karto. Haddana markii dowladdii iyo wadankii iyo nabaddii iyo wixii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku mar maaragtay waxa hal mar isku wada yimid ay noqotay oo baraarujintii iyo yacni dowladdii iyo wadanka nabadiisii iyo wixii oo dhan ay hal mar isku yimaadeen. Waxaan u maleeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed aada ayay u nasiib badan yihiin, marka inay fursadaas si aada uga faa'iidaystaan oo yacni hawl kasta iyo dadaal kasta iyo waqtigooda ay u huraan siday u baran lahaayeen wadankoodii iyo naftoodii iyo futurekoodii, wax walba maaragtay ay u dhisi lahaayeen.
Maadooyinka. Daacad, waa dhankaaga iyo
Waa tahay.
Runtii sidaan kuu sheegay, Faadimo, muhiimaddu waxay tahay waalidka horta kow inay ka bilaabato in ilmaha ay ku dhiirigeliyaan in ay markaasi qaarkood ay maadadan bartaan.
sidaas
Waxay tan u horseedi kartaa in cunugii uu jeclaado, laakiin haddii waalidka laftigiisa uu yidhaahdo dhakhtaraa shaqa ciyo ku helaysaa ama business management hore haddaa ka gashid shaqa ama engineerkan ha guryaha iyo jidad ka dhiso.
ama injineerka oo ha, laakiin injineerka laftirkiisa wuu soo gelayaa, injineeradu sayniska dhinaca uga
Ha
Waa tahay.
soo gelaya. Dadka injineerka jecel xataa laftirkooda waxaan leenahay maadadan way anfacaysaa.
mararka qaar waxaa laga yaabaa in cunuga loo dayninba xataa inuu asaga fikradiisa ka keensado.
Ah.
Maxaa barataa oo ay waalidka dhahaan waxaa noo barataa ciyo dhakhtar, sidaan waxaan rabnaa shaqa aan u helno oo kaleeto.
Ha.
Haddii aan sii raaciyo hadalka Faaduma, haddii dib aan u raaco caawa topiga ay noo keentay, soo saartay geologiga, shidaal soo saarista, anigoo kaloo hadda arday oon jaamacad aan raba inaan diyaariyo, aan sameeyo dhinaca saxaafadda, haddii eboyo ilaahay kaso, waxaa caawa maskaxdeyda mar qura ku soo dhacday hadalkaa geologiga.
Ha. Ha.
Isla markii stuudiga dhexdiisa anigoo ku jiro waxaa dhici karta inaan isbedelo aan dhaho, maadaama aan jeclahay in saxaafaddii jaamacadda aan ka diyaariyo, haddana waxaan isdhaha caawa ama geology ku wareegsataa.
Inaad isbedesho maadadan barto.
Marka midaan ka fikiri doona ayay noqon doontaa.
Maya, way adiga farxad ii noqonaysaa, sababta ah Maadadan oo miidiyaha ayaa iga xareysaa jaamacadda, markaa igu soo cariirin lahayd iga joog halkan.
Runtii siduu sheegay Maxamed, dad badan ayaa qabo, dad badan waxaa jiro oo runtii haddii loo sharxo sidaan kuu sheegay in wacyigelinta la sameeyo, horta maxay tahay sayniska, muxuu yahay, markaa barato maxaa sameyn kartaa, maxaa qaban kartaa, qofka wuxuu ogaanayaa markaas.
Waka hadda farsamada dhankeeda ayay noogu suurtoobi weysay, laakiin waxaan rabay clip yar oo sharaxaya waxa geology iyo ay ku saabsan tahay iyo waxa ay tarto. Haddana dhib ma lahan, waxaad kala socon kartaan website-yadeena ama page-ka aan ku leenahay ama YouTube-ka ama telefishinka qaranka mar kaleeta haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Bal qadka teleefonka ayaan iminkan u wacayaa si aan fursad u siino mar kale in uu fursadiisa ka faa'iideysto. Hallo, hallo, waxaan filayaa ima maqlo qofkaasi. Hallo, hallo, hallo.
Waxaan filayaa in khadka
Injineerkaa ii baaqaya wuxuu leeyahay bal Faaduma ay u sug. Hallo, ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada iyo telefishinka qaranka.
Hallo. Ha walaal, waa dhowahay. Waa idin salaamayaa guud ahaan, gaar ahaanna waxaan salaamayaa walaalkay Cabdiraxmaan Xaaji Yuusuf Daacad.
Kusoo dhawow, waad mahadsan tahay.
Faaduma ay qaada.
Walaal, barnaamijku waa ku dhowahay, waana ku mahadsantihiin barnaamijka hadda aad soo jeediseen ee ku saabsan see horumar loo gaari karaa.
Anigaa
Waa wax fiican, laakiin horumarku mar weliba waxaa ka horeeya amniga.
waa garad.
Barnaamijkan inaad ku bedeshaan ayaa waxaan ku tali lahaa barnaamijka amniga iyo barnaamijka la yidhaahdo mataqaanaa wadaniyadda. For example, dadku haddiiba aysan wadani ahayn oo aysan dalkoodii rabin oo aysan dadkoodii rabin oo walaalkoodba aysan rabin inuu wax noqdo, sidee baa horumar lagu gaari karaa?
Waad mahadsan tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay inaad fikirkaas nagu soo dabaasho, laakiin annagu caawa waxaan si gooniya aan u taarget garaynayna ama aan u eegeynay dhalinyarada, maadaama aan barnaamijka dhalinyarada samaynayno in aan u sheegno waxa loo baahan yahay. Mar walba annagu waxaan u fadhinaa oon halkan u joognaa oo telefishinka qaranka uu diyaar u yahay in dhalinyarada waxyaabaha loo baahan yahay ay kaga faa'iideystaan. Annagu waxay naga ahayd qish iyo in wadankii looga baahan yahay barnaamijka noocan oo kaleeta inay bartaan. Marka xagga amnigana mar kale ayaynu ka hadli doonaa, markaas dib noogu soo laaba haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Iminkana waxaad nagala qayb qaadataa dhanka cilmiga barashadan, qofka uu fursadda Ilaahay u siiyey oo isagu doonaya inuu wax barto ama fursad u haysta, muxuu jeclaan lahaa inuu barto. Marka dadka ku wareersan waxa ay baranayaan ayaan waxaan qish ahaan u siinayna inay maadadan diyaar u tahay oo weliba qani uu ka yahay inuu shaqo ka helo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan mar labaad u gudbayaa. Hallo,
Halo.
ha, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada.
Halo. Hawalkan sirhu.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka dhalinyarada, codkaaga si aan u maqlana waxyar ii faseex.
Walaalay,
Kuma maqlo walaal.
waa hargabsanaa caawa kowdhe.
Waa gartay, inta yaroo fududoo doonaysa adigoo hargabsan inaad soo sheegto waan kaa dhegaysanaynayo. Magaca iyo halkaad joogto.
Anugu Sweden baan joogaa,
Kusoo dhawow,
waxaana oday Soomaaliyeed.
kusoo dhawow.
Horta waa arrin muhiima. Dhulkeena batrool waa ka buuxaa.
Waa sida naloo sheegay.
Markii intaasoo kilomitir hoos loo qodo, waxaa loo taga dab holcahaya kowdhe. Dhulkaan ku fadhina waa waxa weeye dabba hoostiisa ka shida, dabkaasna waxaa shidaya waa gaas.
Waa garanay.
Gaas baa ku jira meeshaas kowdhe.
Sax.
Marka waxaan u baahnaa intaas kilomitir aan hoos u qodno kowdhe. Dhalinyaraduna horta waa fikrad fiican fikradaad keenta, waayo dhowr wiil bay u joogto, waxay bartaan bay walaayihiin, dhakhtar iyo waxbay ka daba wareegaan kowdhe.
Aad ayuu qashkaas u anfacaya.
Marka waxaan kaloo rabay taas inaan ku daro xoolaha
Marka waad mahadsantaho, waad hargabsan tahay caawa sidaad noo sheegtay. Dhalinyarada kuu joogta waxaad tidhaahdaa cilmigaas aad ayaa shaqo loogu helayaa si deg dega weliba u sheeg intaa naga gaarsii.
xagee laga helaya?
Waad mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan fursad siinayaa waqtigoo gabaabsiya. Hallo, hallo,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka oo caawa si gooni aan ugu eegeynay maadada barashada baarista cilmiga.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir, waxaana kasoo hadlayaa dalka Sweden.
Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada, maxaad sidaa caawa?
Caawa waxaan sida horta waa idinla socda cabaar, wax badan aan fiirsanayo, waana salaamayaa gabadha oo wejigeeda igu cusub yahay, magaceeda.
Aqoonin.
Farxiyo Qaran ayaa la yiraahdaa, telefishinka qaranka ayay ka mid tahay.
Maasha Allah, Farxi Qaran waan salaamaya, Daacad iyo Bidaarna waan salaamaya, adiga Faaduma. Horta runtii horta waa wax wanaagsan waxa barnaamijka caawa aad ka hadlayseen. Wiil hadaayay hadalkiisa hadla dhahay in wax la barto waqti kaa luminaysaana. Horta qofka bini-aadamka waa inuu aaminaa Ilaahay, inuu aaminaa hiigsiga. Qof ma jiro horumarka cirka uga soo dega, ma jiro.
Waa sax.
Qof walba horumar gaaray wuxuu ku gaaray dadaal uu asiga sameeyey ku gaaray, ama dad ha la kaashado ama hasaa sameey. Marka shalay iyadoon dawlad jirin oo burbur iyo dagaal socda wax la baran jiray oo jaamacado lagu jiray, maanta iyadoo fursad dawladnimo la haysto in laga
Waad mahadsan tahay. Waktiga ayaa gabaabsi nagu ah. Waan jeclaan lahaa intaa in ka badan inaan ku siiyo fursad, laakiin waktigoo noo suurtoobeynin dartiis naga raali ahow. Weli waxaan daawanayseen barnaamijkan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay mar walbo ka faa'iideystaan fursadaha jirana aan markaa ugu soo gudbino, dibna ay iyagu u kala qaataan waxyaabaha ay isku hayaan. Barnaamijkeeni dhalinyaro caawo intaas ayuu ku egyahay. Waa anigoo ah Faadimo Faandhe. Dhanka kaleeta midigta markaan kasoo bilaabo, Farxiyo Qaran oo iyadu ka qayb qaadanaysay iyo weliba Daacad oo dhanka ka joogay isaguna qaybtiisa oo noo soo xiganaya qoraalka iyo website-ka. Weliba waxaa dhankan kaleeto isaguna iga fadhiya Bidaar oo aan magaca aan ku sheegayo aan yaro dhihi karin. Aad ayaad umahadsantihiin intana daawanaysaba doodan iyo dood lamida. Waxaan idin mar walba idinku xasuusinaynaa in uu qaranku u baahan yahay dad bartay cilmiyada noocan oo kaleeta ah. Waxaana ka heli kartaa internetka sida loo aado jaamacadiisa ama koorsiyadaas loo qaato. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogtaan waxaan ugu baaqaynaa sida aa injineerka iyo dhakhaatiirta aad u xayeysiiseen inaad dhalinyarada ugu xayeysiisaan cilmiga baarista nafaqada ku jirta wadankeena. Aad ayay umahadsan tihiin. Waa anigoo Faadimo Faandhe iyo weliba injineer Maxamuud iyo Cabdiqaadir, annagoo isu duuban dhammaantaya waxaan idinkaga tegaynaa intaan dib isugu soo laabanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, anigoo ah Faadimo Faandhe. Barnaamijka dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan ay ku kala faa'iideystaan, isla markaasna isugu soo gudbiyaan waxqabadkooda. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa mar walbana aynu ku eegnaa dhalinyarada kuwa waqtigu caawiyey, kuwuu ku adkaaday iyo duruufuhu kuway ka hor yimaadeen. Isbarashada barbaarta Daljirka Daahsoon, halka ay aqoontoodu gaarsiisan tahay, kuwa waxtarka u ah bulshada, kuwa hiilka u ah habsami u socodka dhalinyarada horumarka ka gaaray nolosha.